Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaataa channelkayga Miirna Waqaliil. Asxaabta qaaliga, maanta halkan waxaa noogu hayaa beer ari. Beer ari nin walba wuu yaqaanaa. Beer ari oo maanta ah oo fresh aan soo helay, maasha Allah. Jimca mubaaraka, kulli caam wa intum bikheer, kulli sana wa intum tayibiin wasaalimiin insha Allah. Asxaabta, halkan beerkeena ariga ayaan rabnaa inaan soo shiilano. Asxaabta qaaliga, hadda waxaan kusoo darayaa xabad maraq digaag ama xabad mukacabaad ah. Asxaabta qaaliga, haddana waxaan ku darayaa filfil oo bowdhar ah, soo tastigiisa uu macaan uga dhigo. Asxaabta qaaliga, halkan waxaan ku haystaa xawaaji isku dardar ah. Xawaajigaas ayaan rabaa inaan ku darsado, kama badinayo, in yar, intaas keliya igu filan. Asxaabta, halkan waxaan ku haystaa kaamuun, xawaaji kaamuun. Waxa waaye waxoo dhan beerka laysku gelinayaa insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa milixdi, kama maqnaa iyadana, kama badinayo. Milixda waa intaas oo keliya. Asxaabteyda qaaliga, ila socod wanaagsan. Waxaan tastigaana rabaa inaan dhexda ka wada geliyo, aan isku dhandhanaaniyo isagoo banaanka yaalo. Aan rabaa inaan isku soo gelgeliyo dhexdiisa. Halkaas waxaa igu diyaarsan saddex barbarooni oo kala nooce iyo xabad basale. Asxaabta qaaliga, hadda waxaan isla tegaynaa qaybtii shiilimaadka insha Allah. Waxaan rabaa kulligoodoo iswata inaan hal mar aan soo shiilo, aana la kala reebin waxba. Asxaabteyda, intaa markaasaa isku soo gelgeliyey, waxaan rabaa ila socod wanaagsan inaan siiyo basasha qeybta yaryar waa ujeediin, lianna waxaan rabaa qeybta waaweyn iyo barbarooniga markii dejiska uu yahay inaan ku daro, qeybtan yaryarna aan kula dubo saliidda. Waad fahanteen aan maleynayaa, waad fahanteen aan jeclahay, asxaabteyda qaaliga ah. Qeybtaana waa halkan. Basasheeni laba qeyb ayaan ka dhiganay. Hadda waxaan isla tegaynaa dhinacii iyo kuukarkii sidii aan beerka usoo shiilanayo. Ila socod wanaagsan, asxaabteeda. Waa ujeediin, hadda waxaa dabka noo saaran saliidii. Waxaan ku tijaabinaynaa xabad yar oo basala. Basasha hadday shagagacleyso, saliidda way kulushahay, laakiinse aad uma kululo. Haddana waan baroobeynayaa, basal kalaan ku baroobeynayaa. Hadda ayay kululaatay. Waxaan si toos ah aan gab ku siinaa beerkii. Beerka markii loo shiilaayo, waxaa waaye tastigii iyo dhadhanaankii wixii dhammaan dhexduu ku gelaayo. Waa ujeediin, maasha Allah. Wax biyaa laguma taabanayo, wax laguma taabanayo oo ah uun dhadhanaankiisa keliya ayaa lagu shiilayaa. Ma fahanteen? Waa kaas. Waxaan rabaa inuu gudaha ka bislaado. Waxaan haddana kusoo darayaa Barbarooniyaasha kala nooc ahaa iyo basashii siduu uu hal mar ula shiilmo, hal mar aan dhaqaajinayaa. Maasha Allah, carafta fakiga innaba caadi maaha, innaba caadi maaha. Hadda waxaan ku daray barbarooniyaashii oo kala nooc ah. Channelkayga hal beer ayaa ku jira, inkastoo channelka goordhow furay. Beerkaana waa kii labaad. Insha Allah waxaan jeclaa dhowr beer oo kala nooc ah inaan soo geliyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Hayeedin asxaabta, beerkeena sidaa ayuu kusoo bislaaday. Hadda waxa waaye waan dejinayaa, saxanka ayaan kusoo shubayaa. Ila socod wanaagsan. Maasha Allah, waa kaa beerkeeni sidaan ayuu noogu soo baxay. Laxooxdaasna kama maqna oo aadka u guduudan, jubnad maadax, casiir, shaah cadeys ah. Haye, channelka lasoo booqdo, subscribe, like, share, commentigu waa dhinaciini. Kulli sana waantum tayibiin. Hadda waa kaay, fi amaanillaah.